Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiina waxaa ka mid ah: kadib weerarkii iyo is-hortaaggii lagu sameeyey dad doonaya inay galaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abuuray caro weyn. Mucaaradka oo sheegay inay dareemayaan in weerar adeeg ay ku bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho oo mar kale sheegay maalinta Sabtiga ay soo socota inay qaban doonaan banaanbax weyn, kaasoo isugu soo baxayaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, iyagoo si gaara u beegsanaya dadkii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama muddooyinka ugu dambeeyey ka saartay guryahooda. Xaaladda magaalada Muqdisho oo gashay weji kale. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo sheegay qof kasta oo Sabdiga u soo baxda banaanbax aan sharci ahayn in tillaabo adag ay ka qaadayaan ciidanka booliiska, xabsina lagu aruurinayo. Arrinta soo baxaysa oo kale ayaa waxay muujinaysaa in dhammaan dowladdu ay joojisay wax banaanbaxa oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho, taas oo aysan iyadu kontarooleynin ammaankiisa iyo sidoo kale goobta uu ka dhacayo. Mucaaradka oo diiday gebi ahaanba inay ku banaanbaxaan goob ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u astaysay, kadib markii dhowaan ay fashilmay arrintii ku aadaneed inay ku banaanbaxaan Koonis, taasi oo keentay inuu guud ahaanba burburo banaanbixii u qorshaysnaa Axaddii ina dhaaftay. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya, waad mahadsantihiin. Waa hagaaga. Si guud marka loo eego, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waday dadaallo kama dambaysa oo ay ku doonayaan inay guud ahaan ku qabtaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaas ay ku adkeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna culays ku saarayaan sidii uga laaba lahayd siyaasad ahaan go'aanada adag ee u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan dalka in laga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoon cidna looga hebaysanaynin, mucaaradkuna aysan arrintaasi wax doora ku lahayn. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay sidoo kale doonayaan sidoo kale inay culays ku saaraan inuu ka laabto saxiixii uu saxiixay dastuurkii ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo yeelan mucaaradku in dastuurkaasi uu yahay mid ansaxa, muddo hal sanaan ah ay dowladda Soomaaliya ku shaqaynayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo idlaysay tababaro ay muddooyinka ugu dambeeya u sameynaysay qeybo ka mid a ciidamadeeda. Waxaa maalmaha soo socda ay qaban doonaan tababarka ciidamo gaar ah oo si gaara loogu tababaray inay wax ka qabtaan amniga magaalada Muqdisho xilliga kala guurka, kuwaas oo tababarkooda lasoo idleeyey, dhowaanna lasoo afmeeri doono, ayna horeba ka bilaabi doonaan shaqadooda, taasi oo ay ku sugayaan ammaanka caasimadda. Mucaaradka oo maalintii Axadda ay u suurtageli weysay inay qabtaan banaanbixii ay muddo ka soo shaqaynayeen ayaa hadda mar kale naawilaya in maalinta Sabdiga ay qabtaan banaanbax kale. Maalinta Sabdiga waa maalin, inkastoo ay tahay maalin waxbarasho iyo maalin shaqa intaba, waxaa guud ahaan haddana bulshada la eegaya hadday suurtagal noqoto inay isugu soo baxaan. Banaanbixii Axaddii ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaartay dadka rayidka ee gudaha degmada Daynile, kadib markii halkaasi ay isaga hor yimaadeen qeybo ka mid a dadka banaanbaxayay iyo ciidanka booliiska oo gebi ahaanba diiday in eriyada ay joogaan lagu banaanbaxo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli u muuqata mid martigelinaysa khilaafyo xoogan oo ka dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa sheegay inaysan jirin cid ay uga hebaysanayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxuu si gaara madaxweynuhu u sheegay amniga inay mas-uuliyadda ugu horreysaahi ay saaran tahay dowladda federaalka, wixii intaas ka baxsan ciddii isku dayda inay ku xadgudubtana tillaabo laga qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlayay ayaa dadka u sheegay sida tan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo, laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, banaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal.
Ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya hala tusiyo.
Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda sheegay in dhammaan waxa uu sheegaya madaxweynuhu ay tahay waxaan waxba ka jirin, sidaas daraaddeedna uu doonayo inuu iyaga dhiigooda bannaysto, ku dilo si khayru sharci ah, ku ciqaabo waxa ay sharci u leeyihiin, isna oo wato go'aanadiisa u gaarka ah ee uu doonayo dalka inuu ku maamulo. Si guud marka loo eego, maalinta Axadda ee soo dhaaftay waxay aada u saameeyey goobihii waxbarashada, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha shaqadaba banaanbaxa ay ku baaqayeen xubnaha mucaaradka, kadib markii dowladdu dhammaan ay xirtay waddooyinka, la joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena la hakiyey lacagta EVC da oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waayahan dambe ay noloshooda ku xireed, maadaama aysan jirin qof Soomaaliya oo ku sugan Muqdisho oo haysata lacag shilin Soomaaliya oo ama gaari ku raaci karta ama wax ku gadan karta. Xaaladda iyo qaska oo ka dhacda Muqdishona waxa ay saameyn markasta ku yeelan kartaa adeegyada kala duwan ee ay shirkaduhu bixiyaan, inkastoo aan la oqoon inay tahay hal jaha wax ka yimid inay istaagtay EVC da, banaanbaxa iyo waddooyinka inuu ka wada yimid dowladda iyo mucaaradka. Haddana arrinta ayaa isku soo beegantay, waxayna si weyn u dareentay saameynta dadka. Waa hagaag, haddaynu aadno maanta iyo dhinacaas Galmudugna, waxaa hameenkii xalay halkaasi ka dhacay kulamo isdaba jooga, kulamo kala duwan oo si weyn looga arrinsanayay jihada ay aadaysa Galmudug, jihada ay tahay in loo wajaho xaaladda ay muddooyinka ugu dambeeyey siyaasiyiinta Galmudug ee aada u kala afkaar duwan yihiin. Sida la og yahay, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Galmudug ayaa aada ugu kala fog xilliga kan jihada loo dhaqaaqayo, sida ay tahay in loo xaliyo khilaafka soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya Galmudug. Qaar baa fursad ka arka in Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isku khilaafaan halka loo dhaqaaqayo iyo jihada doorasho qof iyo cod ee la aadaya Galmudug, halka kuwo kalena ay u arkaan in Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dhacaani inay tahay wakhti dhumis, haysana ka jaran tahay qaranka Soomaaliyeed, loona baahnaa in si isku mid a arrintaasi loo wajaho, ayna ka shaqaynayaan soo gabangabaynta khilaafka. Balse waxaa badan siyaasiyiinta doonaya in Axmed Qoorqoor oo meesha ka baxo, kadibna ay fursad u helaan ay ugu tartami karaan awoodda ugu sarreysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mar hore oo wakhtiga uu ka dhammaaday hogaamiyaasha Hirshabelle iyo Galmudug iyo Laftagareen oo hore u sii baxay, waxaa goobta ku hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aakhirkii meel ku-haynteedu waxa ay noqotay mid fashil iyo dagaal ku soo dhammaatay, kadib markii Laftagareen oo si toos uga hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku fahmi waayeen habka loo maamulayo doorashada dalka iyo sida ay tahay in dastuurka dalka ay ansixiyeen labada gole ay si cad u qeexaan una taageeraan. Aakhirkiina khilaafkii soo kala dhex galay waa midka meesha ka saaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale intaas kadib waxaa jiray khilaaf hoosaad socday oo kala dhexeeyey maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, balse midkii ugu horreysay ee si cad isu arkaan waxay ahayd markii taliska booliiska oo magacaabay taliyo cusub loona magacaabay Galmudug oo si cad uga hor yimid Axmed Qoorqoor, ouna soo saara warqad uu ku sheegayo inuusan oqoonsanayn taliyaha cusub. Taliyihii hore ee Khaliifa Cabdulla Maalinna uu yahay taliyaha ay Galmudug u leedahay booliiska. Balse intaa kadib waxaa Dhuusamareeb tegey saraakiil uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed oo asna ka soo jeeda isla deegaanada Galmudug. Kadib markuu halkaasi gaaray ayaa loo sheegay Khaliif Cabdulla Maalin inuu wareejiyo xilka iyo sidoo kale alaabta uu ka hayay iyo gaadiidka ciidanka booliiska. Wuxuu ka dhaga adeegay inuu xilka wareejiyo, sidoo kalena gaadiid uu hayay uu ku wareejiyo taliska booliiska. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waaran cad u jaraysaa Khaliifa Cabdulla Maalin oo loo sheegay haddii si degdeg ah uu ku wareeji waayo gaadiidka, ay u fasaxnaan doonaan saraakiisha booliisku inay halka uu joogo ugu tagaan kana soo qaataan agabka uu ka hayo booliiska.
Waxaad arkaysaan xafladda sharafta leh, qiimaha leh, ee siyo soo dhoweyntii horeba aad bay ii farxad gelinaysaa dadka deegaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee meeshan jooga.
Taas markay dhacdo waxaa suurtagal ah inay sidoo kale laga qaado darajooyinka ciidanka, lagana joojiyo mushaarkiisa, maadaama ay si weyn arrintaasi u dhaawacayso sumcadda booliiska. Taliyayaasha guud ee ka shaqaynaya deegaanada Galmudug dhammaantood waxaa hore u soo magacaabi jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada ayaanay xilka ka qaada.
Ma jiro wax door oo uu ku lahaa madaxweyne soo qabtay xilka Galmudug, taliyo lasoo magacaabayo iyo mid xilka laga qaaday toona, marka laga reebo inuu tala wadaag iyo laga wargeliyo cidda xilka laga qaadayo. Balse Qoorqoor ayaa marka wax laga weydiiyey sababta ku khasabtay inuu tillaabadaasi qaado uu ku diidayo Maxamed Daahir Cabdulle oo asaga aad ay isugu dhow yihiin, inay ahayd inaysan jirin wax talaa gelin oo arrintaasi lagala sameeyey, balse uu ka arkay social mediaha isagoo laleeyahay waa taliyaha booliiska. Qoorqoor weli wuxuu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb kulamada uu la leeyahay wasiiradiisa, dadka indheergaradka ee uga dhaadhicinayo siday mar uun uga soo horjeesan lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna u muujin lahaayeen dareenkooda ay ku garab taagayiin asaga. Balse odayaasha dhaqanka ayaa si cad u sheegay munaasabadii xilka lagu kala wareejinaya booliiska inaysan iyagu cidna la safnayn, caasimaduna ay tahay magaalo ka dhexaysa ummad weynta Galmudug. Sidaas daraaddeedna siyaasi walba oo damac ku jira halkan uu imaan karo, kuwa hadda joogana ay ku sugnaan karaan, balse aysan marna aqbalaynin in siyaasiyiinta ku sugan gudaha Galmudug ay sameeyaan wax fowda ah, gaar ahaan Dhuusamareeb, kuwa imaanayana ay la yimaadaan fowdo. Waxayna u sheegeen in loo baahan yahay oo keliya in kuwa hadda jooga iyo kuwa imaana intuba ay ka shaqeeyaan midnimada reer Galmudug. Marka la eego maanta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dhammaantood waxaa laga dareemayaa xiisad kacsan oo aan meel fadhin. Mucaaradka ayaa la eegayaa waxaa tallaabooyinka xiga ay qaadaan, maadaama ciidamo isku gadaameen guriga Sheekh Shariif. Sidoo kale cabsi iyo xuuraan ayaa jira inay suurtagal tahay dhammaan xubnaha mucaaradka goobaha ay ku sugan yihiin inay ciidamo lagu wareejiyo. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi, waxaana loo diyaarinayaa dadkii inagu hor bannaan bixi lahaa, sidoo kalena waxaa jira ciidamo naloo diyaariyey inay jidadka iyo waddooyinkana soo gala ay gebi ahaan gooyaan. Waan ognahay, ayuu yidhi, inay tillaabooyinkaasi la qaadayo, Sheekh Shariifna uu ahaa bilow cusub in arrintaasi ay dowladda federaalku ku tillaabsato. Si gaar ayuu u eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya inuu qaaday tillaabooyin culus oo aan laga fiirsan midhaha laga guran doono. Taliska booliiska iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ku nool gobolka Banaadir ee maamula amnigooda ayaa wacad ku maray cid kastoo isku dayda inay falal ammaan darraa ka abuurto Muqdisho inay tillaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaa jirta maxaabiis kala duwan oo mucaaradka taageerayay oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay, kuwaas oo xabsiyada ku jira, waxaana had iyo jeer lagu antacoodaa mucaarad aan awoodin inay soo furaan ama xabsiga ka soo daayaan maxaabiistii iyaga taageeraysay inay mar kale ay dad horleh u yeeraan oo ay banaanbaxyo ku casuumaan, sidaas daraaddeedna halkaasi ka dhalato in maxaabiis cusub la qabto, xabsiga lagu xiro, xorriyaddoodana ay ku waayaan. Dadka ayaa si weyn u cabsi qaba in xaaladahani ay saameeyaan nolol ahaan iyo sidoo kale nolol iyo amni ahaan intaba, waxayna cabsi xoogan ka muujinayaan khilaafka sii socda oo aan xal loo helin inuu saameyn weyn ku yeesho. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Wixii warbixinaha halkan ayaan kula soo wadaagayaa. Fadlan haddaad hore gacan ii siinin, subscribe ii dhapage-ka, horena inoo dhaqaaji. Mahadsani daawade.